Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka maxaa ka jira muuqaalada iyo sidoo kale sawirada la baahiyey ee muujinaya in degmada Moqokori ay dib ula wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan. Waan idiin soo gudbin doonaa xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ah. Xilligani xogaha imaanaya ayaa sheegaya inaysan dib macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya dib ugu laaban degmada Moqokori, balse duleedka degmadaasi deegaana aan sidaasi uga fogeyn xilligani ay kulaalayaan. Saacadaha soo socdana lagu wado duulaan weyn oo dhowr jiha in lagu qaado degmadaasi, dibna looga saaro kooxda xilligani nabadda diidan ee Aasiya halkaasi ku sugan. Gudaha degmada Moqokori ayaa la tilmaamaya kooxda AAS saacadihii ugu dambeeyey inay ku dileen dada shacaba iyo sidoo kale halkaasi inay ka geysanayaan xasuuq. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan ee xilligani qorsheynaya inay dib ugu laabtaan Moqokori ayaa helaya gurmadyo kala duwan oo xilligani si weyn uga soo qulqulaya degmooyin iyo sidoo kale deegaana ka mid a gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey degmadaasi iyo sidoo kale weliba faahfaahin laga helayo khasaaraha oo sii kordhaya maalin kahor dagaal halkaasi aasay kula wareegeen iyana dana waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya, maamulka Somaliland ayaa digniin iyo sidoo kale cambaareyn iyo sidoo kale weliba saaxiibada Soomaaliya fariin ay u direen iskugu daray ee dowladda federaalk Soomaaliya, xilli ay ku eedeeyeen faragelinta gobolka Sanaag oo xilligani Somaliland ay sheeganayso gobolkaasi inuu yahay gobol iyada ka tirsan, ayna sheegayaan faragelinta halkaasi dowladda Soomaaliya ay ka wado waa gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool intaba inay tahay qorshe guraacan oo si weyn ugu eedeeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaan arrintaasi warbaahinta si toosa ugu sheegay wararkii ugu dambeeyey xilligani Somaliland xilligani faragelinta ay ku eedeysay dowladda Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, soo dhawaad. Halkani waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay maxaa ka jira wararka iyo sidoo kale weliba muuqaalada iyo sawirada la baahiyey ee lagu sheegay in degmada Moqokori ay dib ula wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan. Xog weyn oo helna ayaa muujinaya inaysan weli ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan dib ugu laabanin degmada Moqokori, balse la tilmaamay in saacadaha soo socda uu jiro qorshe iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad weyn oo halkaasi si weyn looga shaqeynaya, lana qorsheeyey in saacadaha soo socda weerar dhowr jiha lagu qaado degmada Moqokori si halkaasi gebi ahaanba looga saaro kooxda AAS. Dhaqdhaqaaqaas ayaa la tilmaamaya in dhanka kale gurmadyo kala duwan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan ay ka helayaan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi gaaray, waxaana la tilmaamaya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka socday iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan duulaano xooggan oo kala kulmayeen kooxda AAS, aasna u suurtageliyey maalin kahor inay la wareegaan degmada Moqokori inuu ka dhashay khasaarada xooggan. Xilligani waxaa la tilmaamaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale macawisleyda iyo sidoo kale weliba ganacsato si weyn looga yaqaanay gobolka Hiiraan halka dhibka kasoo gaaray inuu gaaraya khasaaraha 12 dhimasho, halka dhaawacna la tilmaamay intaasi ka badan yahay. AAS waxaa la tilmaamayaa in khasaare xooggan iyaguna uu ka gaaray, xubno sarena halkaasi uga dhinteen, balse gacan ku dhigidda degmada Moqokori ayay iyagu arkayeen guul aad weyn ee ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaaminaysa ayaa sheegay inay uga bixin xeelo dagaal, balse aysan jirin awood iyo sidoo kale xilligani maquunin ay kala kulmeen kooxdaas. Arrinta ayayna sheegayaan inay tahay midda maanta ay doonayaan inay mar kale dib ugu laabtaan. Saacadaha soo socda ayayna saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macawisleyda gobolka Hiiraan fariin ay soo direen ay ku sheegeen in dhegta kor loo taagay iyo sidoo kale in lala socdo duulaanka dhowrka jiha ay ku qaadi doonaan degmadaasi. Wararka laga helaya degmadaasi ayaa dhanka kale sheegaya in halkaa dhaqdhaqaaqyo xoogan saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen ciidamada halkaasi ku sugan ee dowladda federaalk Soomaaliya waa duleedka degmadaasi, xilli la tilmaamayo kooxda asa gudaha degmadaasi inay si weyn dhibaatooyin xoogan ugu geysteen dada shacab, ayaa sidoo kalena tilmaamaya halka inay daliil qorshaysan ka geysteen shacabka degmadaasi ayay qaarkood la tilmaamay inay u beegsadeen inay la shaqeynayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, inay taageero u ahayeen macawisleyda iyo sidoo kale inay garab istaag xoogan u muujinayeen. Balse waxaa la tilmaamayaa inay maanta muuqato dagaalka halkaasi sida weyne la tilmaamay inay AAS la filayo inay kala kulmi doonto macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale waxaa la sheegayaa AAS inaan looga baran duulaanada iyada lagu soo qaado inay dagaalamaan, balse dhanka kalena filaya halkaasi inay gebi ahaanba iskaga carari doonaan. Waa sida looga bartay muddooyinkii ugu dambeysay dhammaanba degmooyinkii ay sida weyn ula wareegeen, xilli degmadaasi ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale macawisleydu si weyn ugu diyaargaroobayaan saacadaha soo socda inay dib halkaasi ugu laabtaan. Ayaa dhanka kale gobolka Shabeellada Dhexe wararka ka imanayana waxay sheegayaan in Aadan iyo Bal iyadana dhanka kale duulano waaweyn dowladda Soomaaliya ay diyaarisay inay ku qaado ee degmadaasi iyo sidoo kale la diyaariyey ciidamadii ugu badnaa, iyadoona la tilmaamayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale saraakiil kale oo kala duwan inay qorsheynayaan.
In saacadaha soo socda iyaguna dhaqdhaqaaqyadooda ay soo dhammaystiraan iyo sidoo kale ciidamo xoogan oo la tilmaamay laga daadgurayey ee magaalada Muqdisho la doonayay in dib loogu qabsado Aadan Yabaal. Halka waxaa la tilmaamayaa inay u arkaan xilligani mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tahay goob istaraatiijiya. Qabsashada Moqokori ayaa la tilmaamaya dhabarjab iyo sidoo kale fashilaado weyn inay xilligani ay ku tahay maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, ee amni darro iyo sidoo kale fashil xoogan ay ku keenayso ee dowladda Soomaaliya deegaanada ay ku sugan yihiin ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale weliba maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle oo ugu horeeyo hogaamiyaha maamulkaasi Cali Guudlaawe ayaa la tilmaamay inaysan hurdo ladin abaabul xoogan ay sameynayeen tan iyo markii Moqokori ee gacanta macawsileeda iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ka baxday. Arrintaa iyana si weyn ugu qorsheeyeen inay tahay mid ay ugu talagaleen in dib lagula wareega degmadaasi iyo sidoo kale ciidamo aad u xoogan inay ka shaqeeyeen, maadaama la tilmaamayo qabsashada Moqokori inay tahay goob istaraatiiji ah ee dhibaato xooganna xilligani lagala kulmi karo ee aas. Balse waxaa la tilmaamaya xilligani qaabka u socda abaabulka inay tahay mid muujinaysa inaysan Moqokori saacadaha soo socda gebi ahaanba kusii joogi karin kooxdaasi, haddii ay dagaalamaan iyo haddii ay ka cararaanba labadaba ay keeni doonto in cagta la marin doono. Balse dhanka kale waxaa muuqanaysa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira. Sidoo kale Aadan Yabaal ciidamada dowladda Soomaaliya xilligani doonaya inay duulaanada ku qaadan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xoogan intaba iyadana marka la fiiriyo inay banaanka keenayso sida ciidamada dowladda Soomaaliya uga go'an tahay qabsashada deegaanadaasi iyo sidoo kale kahortegidda ee xeelad kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta xilligan ay sida weyn uga shaqeynayaan. Haddaba dhammaanba arrimahaasi ayaa maanta u muuqanaya kuwaas weyn xilligani banaanka u keenaya sida ciidamada dowladda Soomaaliya uga go'an tahay iyo sidoo kale soo afjaridda kooxdaasi. Qodobka halka markaan uga gudubno, dhanka kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa dhaliil iyo sidoo kale cambarayn aad u xoogan u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna si weyn ugu dhaliilay duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya uu sheegay inay ku qaaday qaybo ka mid ah dhulka deegaanada Somaliland oo ku sheegay gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Xasanow, ka bax dadka ee ku nool bariga Somaliland ee aada qoriga isugu dhiibaysa, ayuu yiri xukuumadda Somaliland isagoo afkeeda ku hadlayay. Cawaaqibta ka dhasha waxa aad faraha kula jirto, Xasanow, adigaa qaadi doono. Wuxuuna si weyn xilligan ugu anjibay dowladda federaalk Soomaaliya inay la kulmi doonto cawaaqib aad u liidata. Wuxuu si weyn ugu dhaliilay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee laga qabsaday Aadan Yabaal, ee laga qabsaday Moqokori, ee xilligani uu ku eedeeyey inay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ku fashilantay ammaanka magaalada Muqdisho, inay tahay midaan xilligani marnaba aysan awoodin deegaano nabdoon dowladda ay ka jiraan xilligani nabadda inay duulaano ku qaadanaysan sax ahayn. Saaxiibada Soomaaliya waxa uu sheegay dhaqaalaha canshuurta ee laga soo federaalka Soomaaliya ay si weyn xilligani faraha ugula jirto kala qaybin, dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal gurracan. Waxa uu tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay xilligani yihiin kuwa dhibaato kuwa xasiloonida iyo sidoo kale xilligani nabadda bulshada halkaasi ku dhaqan. Waxuu si weyn ugu eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka duulaan qorisku dhiibka iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqaynayso in saaxiibada Soomaaliya ay dacwad u gudbinayaan. Halka ayuuna ka gudbiyey fariin weyn, isaguna saaxiibada Soomaaliya u sheegay dhaqaalaha xilligani aad ka soo qaadaan wadamada nabadda dadkooda canshuur ahaantana ay u dhiibaan dowladda Soomaaliya loogu talagalay inay kaga shaqayso xilligani nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida, inaysan kaga shaqayn inaan ciidamo mushaar lagu siin, inaan arrimahaasi xilligani dadaal badan lagu bixin. Balse waxa uu sheegay inay uga shaqayso colaado, dhibaato, iskorkeenid iyo sidoo kale dhiigdaato. Arrintaa ayuu tilmaamay inay tahay in lagula xisaabtamo dowladda Soomaaliya, in su'aale laga weydiiyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaasi inuu ku tilmaamay inay maanta yihiin kuwo muujinaya sidoo kalena caddaynaya in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaanada xilligan uu sheegay inuu kusoo qaaday deegaanada Somaliland aysan Somaliland indhaha ka qarsan doonin, inay tillaabo qaadi doonto, inay ku hortegi doonto dhammaanba duulaanada qorshaysan iyo sidoo kale ficilada aadka u liito sida xilligan isagu ka dhawaajiyay. Waxauu tilmaamay inay muuqato muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland inay la kulmaysay weeraro aan kala go' lahayn uga imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan waxuu ku eedeeyey shaqadii loo idmaday shaqa aan ahayn inuu ka shaqaynayo, dowladdiisu inay tahay midaan marnaba awoodin inay xilligani dadka isku keento, dowladnimada iyo sidoo kale nabadgelyada gudaha Soomaaliya inay ka shaqayso. Somaliland waxuu ku tilmaamay inay tahay dal la darisala ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, darisnimadeedana xilligana ay tahay mid ay ku ixtiraamayso ee dowladda Soomaaliya, balse ay muuqato in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu ay gebi ahaanba diidan tahay ixtiraam, daris iyo sidoo kale xilligan in laga shaqeeyo arrimaha nabadda. Xilli Somaliland arrintaasi ay sheeganayso gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool ay sheeganayso inay xilligan yihiin gobolada bariga ee Somaliland. Dhanka kale SSC Khaatumo ayaa doonaysa labadaasi gobol ee maamul dhammaystiran ay si toos uga dhiso, xilli Puntlandna iyaduna ku dagaalamayso gobolka Sanaag. Halka waxaa muuqanaysa jahawareer saddex jiha inuu si weyn uga jiro, in gebi ahaanba laisku faamilaya arrimaha halkaasi ka taagan, inay muuqato in xilligani SSC oo doonaysa in labada gobol waa Sanaag iyo sidoo kale Soole Ay noqdaan maamul dhammaystiran, dowladda Soomaaliyana xilligani maalgelin iyo sidoo kale xilligani dadaalo aad u xooggan ay ku bixinayso, xilli Somaliland u aragto inay yihiin gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool ee bariga Somaliland gobolada ku yaala, ayna si weyn u doonayso inay goboladaasi xilligani ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya intaba ku ixtiraamaan. Xilli dhanka kale Puntland iyaduna goboladaasi xilligani marka laga soo tago gobolka Sanaag, gobolka Sanaag ay u aragto inuu yahay gobol ka mid a Puntland, ay ka dhaceen doorayaashii iyo sidoo kale golayaashii deegaanka ee doorashooyinkooda inay tahay ee xilligani gobol ka mid a Puntland. Halka waxaa la tilmaamaya inuu ka jiro jahwareer dhowr jiha iyo sidoo kale fashilo waaweyn, isfahan la'aan ba'an. Qaar badan oo ka mid a bulshada ayaana xilligani si weyn ula yaaba hadalka kasoo yaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, xilli dhanka kale goboladaasi xilligan u muuqanaya bal inay ka baxeen gacanta Somaliland, xilligan goboladaasi isku hayaan SSC iyo sidoo kale Puntland, marka si weyn loo fiiriyo xaqiiqada iyo sidoo kale arrinta dhabta ee ka jirta gobolkaasi. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulanta dib waa xiisan.